Mahadsanid guddoomiye. Baarlamaanka waxaa waajib ah inay shuruucda raacaan, guddoonkuna ay ku hagaan shuruucda. Ajendaha guddoomiyuhu uu rabo inaan gacanta u taagno oo ansixinno oo layna hor keenay waa hal qodob. Laba qodob waa iska caadiyo, waa la yaqaanaa, waa akhrinta qur-aanka iyo ajendinta ansixinta ajendaha, iyo qodobka saddexaad oo ah la xisaabtanka iyo hadaljeedinta wasiirka amniga. Qodobkaas oo ajendaha asalkiisa ahi sharciyad ma waafaqsana. Hadduusan qodobku sharciyad waafaqsanayna, baarlamaanka lagama hor ansixin karo. Guddoomiye, adigoo mahadsan, nin odaya oo khabiir ah oo baarlamaanka laba jeer soo guddoomiyey baa tahay. Waxaanad moodaa dhabbihii baarlamaanka la rabay inaad ka leexisay oo si kasta uga leexisay, aqoon xumo ugama aad leexin. Sababtu waxa weeye, shalay laba qodob baad ku dhaqaaqday, labaduba waa sharci darro. Qodob waa qodobkan in wasiir annagu aanaan u yeerin, oo sida halkan Daahir Amiin Jeesow uu sheegayay, anugu guddigaan ka tirsanaya, wasiirka minister lineka u ah oo guddiga inuu la shaqeeyo wasaaradda ay tahay. Sidii halkan uu sheegay wasiirku sharciga uu ku iman lahaa hadda naguma hor fadhiyo, iyo golaha wasiirada oo laynka ku jiraba. Qodobka labaad, shalay waxaad samaysay guddigii joogtada ahaa ayaad waxaad ka dhex qabatay guddi hoosaad, iyadoona sharci ma aha, oo arrintii madasha ahayd. Arrinta madashu waa shaqo ay madashu lahayd, dalkuna loo qabanayey, wixii ka khaldan iyo wixii ka saxanbana baarlamaankuna waa saxayaa, Soomaaliyana dib bay ka saxaysaa. Iyaguna waa ugu talagaleen oo waa ku dhiiradeen inay wax badan oo muddo la hor fadhiyey oo Soomaaliya laba qodob baa dastuurka dib u eegistiisa muhiim u ah, waa awoodaha iyo qaybsiga khayraadka. Labadii mid ka mid ay ku dhiiradeen iyo arrimihii doorashada. Dabcan waxayna ugu talagaleen in lagu dul feegaaro, waa ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan, laakiin meeshii lagu sixi lahaa ma aha guddiga joogtada oo keliya. Guddiga joogtada inuu ajendaha soo diyaarsho baarlamaanka ayuu guddi u yahay, laakiin isagii inaad aataho committee ka dhex samayso oo shan qof ka qabato oo tidhaahdo ku celiso, kadibna lala aado guddiga dastuurka ay la aadaan, waa khayru dastuur. Ajanduhu marka sharciyad ma waafaqsana. Doodan ay soo diyaariyaan xildhibaanadu oo ah inaan waxa inaga khaldan saxno inaan ku koobanno ayay noqonaysaa. Wasiirkuna, wasiir, waa fasaxan tahay. Xukuumadda in lala xisaabtamo oo baarlamanku u yeero waxay ku qoran.
Xildhibaan, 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 ka dambe. Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid, waajibaadkaagana ma aha. Arrintan waa kaa joojiyey, ka joog. Sharci darro ma fiirsan karno intaas ka badan. Ha, waa kaa joojinay. Ha.